Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Marka hore waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali News meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka. Waa mar kale iyo barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee ku saabsanaa computer science-ka, gaar ahaan programkii inoo socday ee QuickBooka. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii saddexaad ee ka baxa TV-ga Somali News, wuxuuna ka baxaa habeen kasta oo Arbaco ah, saacadda markay tahay 10-ka fiidnimo ee Geeska Africa. Sidoo kale TV-gu marar kale ayuu kusoo celceliyaa. Marka taasi waa intaas. Waxaan rajeynayaa marka ardaydii la socotay casharadii ka horreeyey, labada cashar ka horreeyey, inaan casharka saddexaadna ay la socdaan haddii aan laydmo. Casharkan saddexaad haddaba inta aanan gudagelin, aan bilaabin, waxaan isku dayayaa bal in layla socdo in kale inaan ogaado. Casharkii ka horreeyey ama labada cashar ka horreeyey ayaa waxaan idinka dirayaa oo keliya saddex su-aalood. Saddexdaas su-aalood marka hadda aan afkay aad ka maqashaan, isku daya halkaan idin sheego inaad kaga soo jawaabtaan. Su-aasha koowaad waxaa weeye: akownada uu leeyahay financial accountingku ee aan kusoo sheegay cashirkii koowaad, imise account ayay ahaayeen? Keliya waxay iisoo sheegaysaa tiradooda, ama lix ama toddoba ama shan ama afar, intay yihiin keliya iisoo qor. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay: reportka la yidhaahdo balance sheetka, balance sheet maxay tahay shaqada uu qabto ama ganacsigeena faa'iidada u leeyahay? Maxay tahay reportkaasi, muxuu sheegaa? Marka what's the balance sheet? Jawaabtaan kaa raba ha noqoto jawaab af Soomaali ah. Su-aasha saddexaad ee aan kuu diray waxay tahay: cashirkii kan ka horreeyey waxaan ku sharaxay marka kambaniga laga abuurayo dhowr wado oo lagu abuuro kambaniga. Imise wado ayaa kambaniga lagu abuura marka ugu horeysa aan rabo inaan abuuro? Marka labadii meelood ayaan kugu tusay casharkaas ayaad ii sheegaysa oo horeysa halkaas iyo halkaas, wadadaasna waan ka abuuri karaa, taan waan ka abuuri karaya. Saddexdaas su-aalood cidda saxda wiiga dambe insha Allah ayaan soo sheegi doonaa. Jawaabta halka lagu soo qoray waxaa weeye: marka aada website-ka shirkadda gashid ee ah www.sahalsoftware.com, wax yar aada xagga hoose u dhaaqdid, dhinaca bidixda ah waxaa kaga muuqanaya calaamada TV-ga Som News ama Somali News TV. Calaamadaas ayaad riixaysaa, kadibna waxaad arkaysaa casharada QuickBooka. Casharada QuickBooka markaad aragtidna, casharada QuickBooka ayaad riixaysaa, kadibna casharkan oo casharka saddexaad, meeshay ku qorata casharka saddexaad QuickBooka ayaad sii riixaysaa. Halkaas xagga ugu hooseysa waxaa lagu weydiinayaa emailkaaga, magacaaga iyo meel yaroo comment ah oo bannaan oo loogu talagalay in aad jawaabta ku qortid. Markaa saddexdaas su-aaladan ku weydiiyey jawaabtooda halkaas ayaad kusoo qoraysaa. Hadhowtana wiiga dambe halkaas ayaan ka eegi doonaa cidda kasoo jawaabtay, waayo waxaan arkaa marar badan meelo badan oo jawaabuhu ay ku dhacayaan oo casharo kale oo website ku jira. Marka isku day halkaa keliya qofka kusoo qora un baan jawaabtiisa saxaya oon xaadirinaya oon sheegi doona haddii aan laydmo. Inta haddaan kaga gudbo casharkaas, casharka saddexaad waxaan ku eegi doonaa, maadaama casharkii ka horreeyay aan kugu soo baray sidii kambaniga loo abuurto, kambani cusub QuickBook looga dhex samaysto, casharka waxaan ku eegi doonaa saddex cashar ayaan ku dhex dhigi doonaa casharkan haddaa daawanaysid. Saddexdaa cashar waxay noqon doonaan, dabcan marka QuickBooka la abuuro ganacsiyadu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ganacsiyada qaar in marka ugu horeysa ay QuickBook iyo computerka ay diyaarsadaan, QuickBook ku shubtaan, dabeedna markaa sheerka lacagtii la ururiyo, kadibna shaqadu markaa ay bilaamato iyadoo meheradiiba la furin, lacagtii khasnajiga loo dhiibo, ganacsigu halka bilaabmo. Waddadaas waa waddada ugu fiican ee QuickBook loo isticmaalo. Waddada labaad waxaa weeye waa ta dadkeenu ay u badan yihiin, oo meheradii ganacsigii waa la furayaa, wuu iska shaqaynayaa. Marka uu dhowr sano shaqaynayo baa laga yaabaa inay dareemaan in QuickBook uu jiro, barnaamij wax xisaabinayo software, dabeedna ay ku yidhahda waxaan rabnaa meheradii inay ku shaqayso QuickBook. Taasina markaa waa waddo labaad, waana waddada inoogu badan oo ganacsiyaduna si ay u badan yihiin. Qofku marka hore computer ma soo iibsadee, meheradda iska furaan dadku inta badan. Dabeedna meheraddu way iska shaqaynaysaa. Muddo kadib waa laga yaaba inay marka baahidaas qabato xisaabta, markii khalkhal badan uu kala dareemo, inuu yidhahdo maxaa sahlan wax ku xisaabsan karaya. Marka waddada aan sharaxayaa waa taa labaad aynu u badan nahay, ayaan marka hore ku bilaabi doonaa. Marka waxaan ka bilaabayaa saddex su-aalood baan rabaa inaan casharka kaga shaqeeyo. Su-aasha koowaad waxaa weeye: sidee loo diiwaan gelinayaa alaabtii meheradda taalay ee loogu yeedho inventory? Inventoryga sidee loo diiwaan gelinayaa? Halkee baan marayaa? Ta labaadna waxaan kugu bari doonaa amaahdii macaamiisha lagu lahaa ee deyntii macaamiisha ay qabeen horey u maqnayd, sidee iyana loo diiwaan gelinaya oo barnaamijka loo gelinaya?
Ta saddexaad aan kugu baraya casharkan wiigan waxaa weeye sidee baa deynta shirkadda laftigeeda lagu leeyahay loo record garanaya, loo diiwaan gelinaya. Saddexdaas ayaan kugu tusi doonaa casharkan haddii aan la idmo. Waa sida inventoryga loo diiwaan geliyo, sida deynta meherada ka maqan ama amaahda macaamiisha ku maqan loo diiwaan geliyo, iyo sida deynta shirkadda lagu leeyahay loo diiwaan geliyo. Saddexaasna waxay xidh leeyihiin meherad in badan shaqaynaysay oo u baahan inay QuickBook ku shaqayso. Marka waxaan iswaafajinaynaa barnaamijka QuickBooka iyo meheradda wixii yaalay. Okay, haddaan marka ku horeeyo casharkan koobaad, waxaa weeye sidee loo diiwaangelinayaa alaabta meheradda hore u taallay. Marka ugu horeysa waxaan kula talinayaa qofka qof kastoo daawanaya casharkan oo raba inuu sidiisa uga faa'iidaysto meheradda in la tiriyo horta waxaa alaab yaalla, alaabta meheradda taalla, shay kasta magaciisa iyo tirada ka taalla iyo qiimihii lagaa soo siiyey. Saddexdaas shay waa inaad qortaa. Marka aada liiskaa qoratid ayaad computerka QuickBooka hal mara ku shubanaysaa. Maxaad qoraysaa? Shayga magaciisa, tirada markaa shayga ka taalla ee markaa meherada taalla, iyo shayga qiimihii lagaa soo siiyey. Saddexdaas shay ayaa shaygiiba saddexdaas line ama saddexdaa column ayaad ka qoraysaa. Ama Excelka fudud ku diyaarso ama buug iyo qalin ku diyaarso. Marka aad diyaarisid ee aada warqadda ku diyaarisid ayaad barnaamijka markaa maanta barnaamijka gelinaysaa. Okay, haddaba aan computerka daaro, la soco computerka sida loo sameynayo.
Haddaba u fiirso wadooyinka aan marayo. Casharkii kan ka horreeyey wuxuu inoo marayay Sahal Software Electric and Electronic Companies ayaynu haysanay. Markaan report tago ee aan ku dhufto company and financial ee aan kusii dhufto balance sheet, shirkaddii waxay inoo marisay iyadoo eber eber ahayd oo wax hanti aan la gelin. Sida kuu muuqata waad aragtaa oo waa assetkuna waxba kuma jiraan, liability and equity waa eber. Haddaan xagga profit and losska eegana, company and financial ka tago oo idhahdo profit and lossna, isna wuxuu inoo ahaa eber eber. Marka waxaan kuu tusayaa inaad ila socotid waxaan qabanayo si isbeddel ka dhacaya. Markaan haddaba rabo inventorygii ama alaabtii meherada tale inaan diiwaan geliyo, waxaan tegayaa list, kadib waxaan ku dhufanayaa item list. Daaqadan item list ayay soo baxday. Haba yaraatee wax item ah ama alaab ah oo companygan u iibiya oo yaallay ma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan alaabta kusoo guro. Waxaan marka kusii dhufanaya inuu halkaa joogo, halkan hoose ay ku qoranta item. Kadib waxaan ku dhufanayaa new. Adeegan typeka iisoo baxay waxaan dooranayaa inventory part. Item name, halkaa waxaan ku qorayaa alaabtaan iibinayo magaceeda. Tusaale, mar hadduu dukaan electroniga yahay, aan iska soo qaato guluubo 20 watt ah. 20 watt waxaan uga jira de guluubadu way kala duwan yihiin dabcan, saad ogtihiinba. Marka de mid walba number gaar ayuu leeyahay. Marka kana aan ku tijaabiyo 20 watt, tusaalahaan waxaa leeyahay kuwan 20-ka watt waxaa laga siiyey $1, waa costigii. Sales priceka aan siinayana, tusaale ahaan waxaan leeyahay waxaan siinayaa 1.2 oo kale dollar baan siinaya ama 1.5 baan dhehe tusaale. Halkan accountkan ah income waxaan ku qorayaa iibkaygu waxa uu gelayaa sales. Marka sales ayaan ku qorayaa. Sida ku muuqda, markaan sales qoray computerka uu garanaya, uu soo qabtay, waana income weeye oo aad ku muuqata sales income inuu yahay. Halkan waa reorder point min iyo maximum, yacni waa in uu ii sheego, dignin isiiyo alaabtu markay iga sii dhammaanayso oo kale, si alaabtu aan layga waayin. Marka min ugu yaraan waxaan leeyahay shan markay marsa ii sheeg, maximumkana waxaan leeyahay ugu badnaan markuu soo gaaro 10 ii sheeg. On hand waxaan ku qorayaa tirada aan markaa yaalla meherada laga tiriyey ayaan qorayaa. Marka imise guluubo oo 20 W ama 20 watt ah ayaa yaalla? Tusaalahaan waxaan leeyahay waxaa yaalla markii la tiriyey 100 xabo, 100 guluub. Sida ku muuqato halkan wuxuu ku qoray markaa 100 ayuu ku qoray total value-ga. Macnuhuna waxaa weeye 100-kan xabe on handka ah ayuu wuxuu ku dhuftay halka ay kugu joogeen. Maaha sales price, qiimaha dhow lagu iibinayo kuma dhufanayo. Wuxuu ku dhuftay waa maxay? Waa lafihii waxay ku cost, waa lafihii ama shayga wixii uu kugu joogay asalkiisii. Marka $1 markay 100 xabo waa 100 xabo weye. Haddaan hadda yidhahdo tusaalahaan $2 ka dhigo, halkan way isbedelaysaa. U fiirso, markaan halkan imaado waxay noqonaysaa $200, oo 100-kan xaba ayuu wuxuu ku dhufanayaa costkii lagaa siiyey. Marka halkii dollar aan ku celiyo, saa darteed saa aan u daayo. Marka waa 100 xabo ayaa yaalla meherada. Maximum iyo minkan waad iska dayn kartaa si aadan ugu wareerin. Haddii kalena wax kale maaha, waxa weeye waa inay kuu digaan alaabta markay dhammaanayso, inuu computer kuu digo oo ku yidhahdo alaabta way kaa dhammaanaysaa, ayay kaa caawinayaan. Marka shaygaas koowaad sidaas ayaan u qorayaa. Waxaan leeyahay save ama okay.
Okay, haddaan taabto daaqadan uga xidhayaa. Haddaan cancel idhahdo, macnuhu waxa wey iga xidh daaqadan, waxaana ha save garayn. Lakin haddaan okay idhahdo, wuu save garaynaya, daaqadan u xidhayaa. Next haddaan idhahdo, waa shay kale aan diiwaan geliyo. Okay, haddaba intaan okay odhan, waxaan rabaa inaan isla fahno, maadaama aan si cilmiyeysan kuu barayo barnaamijkan, balance sheetkeyga, warqadda miisaamaysa shirkadda hantideeda, deynta lagu leeyahay hantilayaashu. Intan boqolkani seeba u saameynaya boqolka dollar? Boqolka dollar wuxuu u saameynayaa, horta boqolka dollar waxaa la odhanayaa waa asset, gaar ahaan waa inventory part ama waa inventory asset, alaab la iibinayo wey boqolka dollar. Marka total asset shirkadaas ay haysato waa $100. Haddaynu eegno xagga liability iyo equity-gina, waxaanu arki doonaa account leeda open balance equity, oo ah hantilayaal account-kooda weli u furan yahay oo balancegooda hadhaagooda u furan yahay oo hantilayaala. Marka boqolkan dollar wuxuu noqon doonaa $100 asset ahaan inventory ku yaalla, xagga hoosan equity ayuu noqonayaa. Jawaabta marka waan ka jawaabay. Marka okay aan taabto, halkan liiskii hore aan ka baxo, gulubo 20 watt ayaa yaalla, waa inventory, saleskoodu waa sales weeye. Total quantity on hand haddaan halkaas u kala jeedo aragtaayo, 100 xaba ayaa yaalla u leeyahay. Priceka la siinayana waa 1.5. Waa hagaag. Marka xaggaan kasoo eegaya, report baan tegayaa, shirkadii warkeeda ayaan eegayaa, balance sheetkeeda waa kaa, u fiirsa. Marka waa kan asset, current asset, other current asset, inventory asset. Waxaa ku yaala $100 ayaa yaala, $100 ayaa. Boqolka kale muxuu yahay? Waa total other current asset kale oo dhan ma jiro, waa boqolkii buu soo dejiyey. Total current asset, current asset kale shirkadu ma laha, waa isla boqolkii dollar. Total asset shirkadeedu war hantideeda oo dhani waa boqolkaa dollar weeye. Marka tan laba line ba hoos ka xariiqay, that means marka shirkadan xariiqda waa xariiqaha hoose, waxaa weeye xisaabtan way xidhan tahay. Shirkadda hantida ay ku shaqeynaysaana waa boqolkaa dollar weeye, tusaale waa boqolkaas weeye. Okay, liability and equity, deynta shirkadda lagu leeyahay iyo hantiilayaashu waxa ay leeyihiin. Marka liability ma jiro hadeerto. Ciwaan equity hantiilayaal ayuu soo qaatay ama raasmaal cida iska leh. Wuxuuna soo qaatay marka open balance equity. Wuxuuna leeyahay waxaa ku jira $100. Waan hadda ku sheegay, yani hantiilayaashan qofka leh hantidan magaciisa lama sheegin. Dib in ka arki doona sida magacyada loo magacaabo. Laakiin haddeer just maxay isla fahmaynaa? Shirkaddan assetkeeda waa $100, liability and equity-guna, equity hantiilayaal baa iska leh, waa $100. Marka hoos eeg, total liability and equity waa isla boqolkii dollar. Marka saasay ku xidhanta. Marka qeybta sare way leeg tahay qeybta hoose, oo qaacidadana waxay ahayd assetku wuxuu leeyahay liability oo lagu daro equity. Assetka hadda waa boqolkaa dollar, liability and equity-na waa boqolkaa dollar. Inventory labaad aan tijaabiyo. Reportkan iska furanba ama waan xidhi karaaba. Ayaan waxaan tegayaa baan marka inventory la diiwaan gelinaya list, item list. Halkan hoose ayaan farta gelinayaa, waxaan ku dhufanayaa new, dabeedna waxaan leeyahay inventory part. Alaab kaloo meesha taalla ayaa jirta. Waxaan leeyahay say kasoo qaad, waxaa yaalla gulubo kale. Kuwii hadda 20 watt baan, kuwan waxaan leeyahay waa 40 watt noocoodu. Costka kuwan waxaan leeyahay tusaale ahaan waxaa laiga siiyey $2. Sales price aan siinayaana wuxuu noqonayaa $3 tusaale ahaan. Halkan waxaan ku yidhi sales keliya ku qor. Labadan waan iskaga tegaya. On handka waxaan leeyahay tirada tallaay tusaale ahaan waa 200 oo guluub oo nooca 20-ka watt ayaa meherada yaalla. Marka qiimo wuxuu noqday sida ku muuqata waa $400 ama 400 oo shilin ayuu noqday. Lacagta hadba taa doonti ka dhigo. Marka halkan mar walba waxaan ku qorayaa costka, lafaha shayga waxa layga siiyey. Halkanna waxaan ku qorayaa sales priceka, qiimaha hadhow aan ku iibin doono. Accountkan waa accountka income, waa sales. On hand waa tirada marka la tiriyay meherada maxaa hadeer yaalla, tirada taala. Total value-guna isagaa isku dhufanaya, labada boqol buu wuxuu ku dhufanayaa hadba costku waxuu kugu joogo, saas kusoo baxaya. Haddana haddaba su-aasha kusii weydiiyo, shirkaddan balance sheetkeeda muxuu noqonayaa? Waxaan filaya inventoryga yaalay $100 ayuu ahaa. Marka waxaan leeyahay shirkaddan balance sheetkeedu wuxuu noqonayaa, horta boqolkii waxaa ku darsamay 400, oo inventoryga wuxuu noqon doonaa $500. Total assetka shirkaddu ay haysta waa isla shan taa boqol oo dollar, oo account kale waxaan saameyn maayaan. Dhinaca kale wuxuu ka saameynayaa liability and equity, wuxuu saameynaya equity-gii, oo accountka open balancega 100 ku jira ayuu ku darsamaya kan 400, wuxuu noqon doonaa $500. Report baan tegayaa, company and financial, waxaan ku dhufanayaa markaa sida ku muuqata balance sheet. Waa sidii haddeer aan kuu sheegayo. Waka inventory assetku waa $500. Shirkaddan hantideeda o dhan waa shanta boqol oo dollar. Hadhow halkan akoonno kale ayaa imaan doona, markastoon shaqeyna akoonnaa soo geli doona. Shirkadda 500, shanta boqol ayaa iskale, waa open balance equity, hantilayaashaas ayaa iskale. Weli lama magacaabin, magacooda lama sheegin, waana account weli furan oo open ah. Sidaa darteed shanta boqol wataa. Marka Total liability and equity, deynlayaasha iyo hantilayaasha marka la isku daro, waa isla shantii boqol uun. Marka 500 way la eg tahay 500 ee sare. Halkaa marka waxaan kaga baxayaa qaabka loo diiwaangeliyo inventoryga. Waxaa laga yaaba inaad su-aal isweydiinaysid ah: inventoryga xaggaan ka eegaya alaabta ii taalla tiradeeda? Waxaad ka eegaysaa list, waxaad ku dhufanaysaa item list, kadibna daaqadan weynayso. Waxaa ku yaalla gulubo 20 watt ah, waxaa ka yaalla 100 xabo, waad ujeedaa. Gulubo 40 watt ah waxaa ka yaalla 200 oo xabo ayaa ka yaalla, oo 200 oo gulubo ayaa ka yaalla. Ka alaabta ku taalla waa labada shakli. Halkan cad aad arkaysaan waa meeshay soo geli doonto shay kastoo alaab ah oo la iibinayo. Halkan ayay kusoo gurmi doonaan haddii aan la idmo. Casharka marka inventoryga halkaas ayaan ku joojinayaa. La soco casharka, isla casharka ku xiga kamarada bal igala soco.
Okay, haddii computerka aan laaba haddaba, haddii aad qodobka ila fahantay ood si wacan u daawatay ood ka bogotay sida loo diiwaangeliyo alaabtii meherada hore u taallay, aan ka jawaabna su-aasha labaad ee ah macaamiisha amaahdii lagu lahaa. Ila dabcan meheradu waxay leedahay customer ama macaamiil bay lahayd ku xidhan. Macaamiishaas deyn baa lagu lahaa. Deyntaa lagu lahaa waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino. Iyana waxaa lagaa doonaya sida tii haddeer oo kale in aad soo buuggaaga kusoo diyaarsatid ama Excel kusoo diyaarsid qof kasta oo meheradu deyn ay ku leedahay magaciisa saddexan, telefonkiisa iyo lacagta markaa lagu leeyahay. Markaa lacagta lagu leeyahay hadhow waxa uu qaato barnaamijkan si caadi ugu shaqeyn doonaa, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan iswaafajino meheradii shaqaynaysay muddada badan iyo barnaamijka QuickBooka cusbaa aynu haddeer abuureynay. Marka qof kasta magaciisa saddexan iyo lacagta lagu leeyahay, telefonkiisa iyo information kale dadka haysidna way fiican tahayba. Kaasna isna aan kutuso oo aan ku taabsiiyo. Mar walba waxaan jeclahay in aan wixii ku taabsiiyo anoo marba meesha ku dhufanaya, hadba dariiqa kutusaya, jawaabta soo baxaysana kutusaya. Bal hadda computerka sida la soco hadda.
Waa hagaag. Aan kutusa cashirkan labaad haddaba, isna ah sida loo diiwaan geliyo amaahda ku maqan macaamiisha. Iyana waxaan isku daya inaan kutusoo kutaabsiiyo. Halkan waa halkii haddeer aan taagnaa, daqiiqada ka hor aan joogay. Balance sheetkayga haddaan ku noqdo, Sahal Software Electric and Electronic Company balance sheet October 3 haddaan ku noqdo, waa intii haddeer markii dhawata taala inventoryga ahayd. Waxaan rabaa inaan mar walba halkan ka wada soconno si isbeddelka dhacaya aan aragno. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad casharkan iga daba tijaabisay oo aad computerkaagu diyaar ku yahay oo intan adna aad haysatid. Casharka ku xiga ee ah sida loo diiwaan geliyo amaahda shirkadda ka maqan ee macaamiisha lagu leeyahay, ee weliba waa amaahdii hore ee hore ugu taagnayd. Ila barnaamijkan iyo waxaan iswaafajinaynaa iyo shirkaddii saan kuu sheegayba. Markaan iswaafajinayna amaahdii hore, waxaan tegayaa company menu, kadibna waxaan ku dhufanayaa halkay ku qoran tahay make general journal entry. Halkan si fiican u eg, casharo fara badan baan ka qaban doonaa oo soo socda. Halkaa markaan ku dhufto, daaqadan weyn ayaa iisoo baxday. Daaqada yartaa tigtaas ka saaray oo kale iska hornaya. Daaqadan iisoo baxday ayaan maamulaya. Halkan waa entry number one, waa transactionka ama dhaqdhaqaaqa koowaad ee halkan aan ka samayn doono. Halkan ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay amaahda macaamiil ku maqneed. Waxaan dooranayaa accountka ah open balance equity, oo ah lacagtan amaahda ah hantiilayaashan weli magacooda aan la sheegin ayaa iska leh. Hadhow marka xisaabta aynu isleekeysiino meherada ayaan cidda la sheegi doonaa haddii aan la idmo, oo magacaabi doonaa sida loo magacaabo hantiilayaasha sheegi doonaa. Marka kaas ayaan dooranayaa. Waxaana tegayaa markaa creditka. Oo maxaan creditka doonaya? Waxaa la ka soo qaad $500 tusaale ahaan ayaa iga maqan oo ku maqan macaamiil ka mid a macaamiishayda. Halkan ayaan iska imaanaya, waxaan ku qorayaa accounts receivable. Markaan accounts qorayo, dabcan accountkii computerku ma yaqaano oo uu ka booday, ma soo qabanayo. Marka waa inaan caadi aad u qortaa accounts receivable, sida aan u qorayo adeegtaa accounts receivable. Marka accountkan waxaa ku ururaya wax allaale iyo wixii macaamiil lagu leeyahay lacag dayn ah oo ay naga qabaan. Halkan ayaan ku dhufanayaa. Marka wuxuu weydiinayaa, ama meeshaad markaad meelaan ku dhufatid, wuxuu ku weydiinayaa account not found, yani accountkan aad qortay anuu ma helin buu leeyahay, QuickBook ma yaqaano. Account receivable kan aad qortay is not in the account list, liiska accountnada aan aqaano kuma jiro. Waa inagii hore usoo sheegnay accountnadu inay shan ahaayeen oo financial accountigu isticmaalayo. Shanta accountna mid kasta inuu farac fara badan sii yeelanayo oo accountno fara badan yeelanayo. Marka account kasta aan qoro, haddii barnaamij computerka uusan garanayn, QuickBook uusan garanayn, waa inaad bartaa tiraa set up. Markaan accountka barayo, daaqadan si fiican u fiirso. Wuxuu leeyahay accountkan aad soo qortay ma income baa oo ma dakhliba hoos tegayaa, oo ma faraca weyn ma dakhliba, ma expenses baa oo ma kharash shirkadu gashay account kharash baa, ma fixed asset baa oo hanti ma guurtaa miyaa, Ma bangiba oo ma meel lacag taalo oo lacag la dhigaya? Ma loan ba oo waa lacag laga soo amaahday bangiyada? Ma credit card ba isna, ma lacag lasoo deyntayba? Ma equity ba, ma hantilaal ba iska leh? Intanba marka account receivable ma quseeyo. Sidaa darteed halkan aan farta geliyo, aan ka baaro account receivable listkan meesha yartaa. Halkan waa ka u sarreeya, waa kan accounts receivable, waa ka u sarreeya. Kaas ayaan ku dhufanaya. Markaa magaca loo soo gaabiyaana waa AR, waa tracks money your customers owe you on unpaid invoices. Yani accountka waxaa ku horreya wixii allaale wixii macaamil ay kaa amaahato ee lacagtiisa aan lagu siin, unpaid ah. AR na waa loo soo gaabiya account receivable. Wuxuuna hoos tegi doonaa assetka, gaar ahaan current assetka ayuu hoos tagaa. Marka waxaan leenahay continue. Sub account, account kale miyaad hoos geynaysaa? Faahfaahin ma siinaysaa? Maya, siisaan deenayaa, ma rabo inaan kuusii adkeeyo. Okay, markaan intaa laba soo qorto, halkan name magacu ku qoran yahay ayaa nimaan name ku qoran yahay nimaanaya. Accountkan ayaa lacagta lagu leeyahay. Si ay kasoo qaad lacagtan waxaa lagu leeyahay baan leeyahay, tusaale Cabdiraxmaan Yuusuf oo kale ayaa lacagtaas lagu leeyahay, $500 lagu leeyahay. Isla markaa markaan halkan iska imaado, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Yuusufkan aad qortay is not in the name list, liiska magacyada kuma jiro. Marka waxaan leeyahay quick add, hadeer baro sadab haddaan leeyahay waa haddaan information inta ka badan ku diiwaan gelinayo, telefones wixii lamid ah. Marka waan iska fududaysanaya, waxaan leeyahay quick add, hore ka baro. Wuxuu weydiinayaa qofkan aad qortay Cabdiraxmaan Yuusuf ee macmiil ku ah afartan keebuu hoos tegaya? Ma vendor ba, ma customer ba, ma employee ba, ma other ba? Waxaan rajeynaya inaad garanaysa inuu yahay customer, oo ah qof anigu aan lacag ku leeyahay weeye, waa macmiil. Sidaa darteed waxaan leeyahay markaa okay. Haddaan marka halkan sharaxaadii ku noqdo, maxaan lacagta halkan credit u geliyey, maxaan si tanna debit u geliyey? Jawaabtu way fududahay oo cashirkii ugu horreeyey ayaan kusoo sharaxay. Accountka equity-gu ama raasamaal hantilaashu ay leeyihiin wuxuu ka bataa creditka. Accountkan oo ah asset oo weliba current assetna wuxuu ka bataa debitka. Sidaa darteed marka accountka uu badanayna debit baan ka gelinayaa, marka equity uu ka badanaya waxaan ka gelinayaa creditka. Marka assetka wuxuu ka bataa siisaba debitka. Casharkii u horreeyey fadlan ku noqo websiteka shirkadda sahalsoftware.com ayaad ka helaysaa casharadaas oo dhan. Kadibna waxaan leeyahay save and new, oo macnaheedu tahay daaqada save garee, xogtadii save garee, meel cusubna soo saar oo isla tana si aan wax kale u geliyo. Save and close waxa ii save garee, daaqadana iga xidh. Clearna waa intan masax kuu muuqanaysa. Marka waxaan leeyahay save and close ayaa iska isticmaalaya. Daaqadda yartaa soo baxday waxaan iska sii oranayaa yes si ay iga xidhato. U fiirsan reportkaagi ku noqo company and financial tag, balance sheetkaagi la soo baxa. Muxuu noqonaya horta isweydii intaadan ku dhufan, ila weynagii hore dhac fiican aan kasoo bixinay casharadii hore. Balance sheetkii haddeer wuxuu noqonayaa $500 ayay ahayd shirkadda hantida ku shaqaynaysay. $500 kale ayaa la sheegay oo asset ah, oo current asset ah, oo account receivable ah. Shantaa boqolna oo amaha macaamiisha ku markaa shirkaddan hantideedu waxay noqon doontaa $1,000 bay ku shaqaynaysaa. Kunka ayaa iskale weli, kunka waxaa iska wada leh open balance equity, hantileesha iska leh, oo weli waxaan ku jirnaa iswaafajintii programka QuickBooka iyo meherada dhaqdhaqaaqii horey yaalay. Waa kaas jawaabtii wataa wada haystaa. Account receivable ayaa meesha kusoo biiray oo $500 ah. Inventorygaagana wuxuu ahaa $500. Labadaniba waa total current asset. Current asset ay isku yira waa hantida shaqaynaysa ee sanad guud lacag ku noqon karta waa $1,000. Shirkadda guud assetka guud ay shaqaynayaan waa kunkaa dollar. Kunkan yaa iskale haddii la weydiiyo, jawaabtu way fududahay: liability and equity, hantilayaal ama raasamaal ayaa iskale, weli magacoodii lama sheegin. Saa darteed kunka waa nimanka ciddaas ayaa iskale aan weli magaceeda la sheegin. Total liability and equity-na waa isla kunkaa dollar. Marka waxaan filaya halka stepkaasna inaad la fahantay qaabka loo diiwaangeliyo qof kasta oo aad macmiil ku leedahay. Haddii uu jiro qof kale jirana, waddadii haddeer aan maray ayaan maraya. Haddaan ku celiyo company, make general journal entry, halkaa waxaan ku qoraya open balance, computerka uu garanayaa. Halkaa waxaan ku qorayaa si kasoo qaad $200. Halkan ayaa iska imaanayaa. Accountka waa account receivable. Maanta wuu garanaya, markii dhowto inagii barnay, waa kan wuu yaqaanaa, waan ku dhufanaya simple. Halka lacagta ayaa lagu leeyahay haddii Cabdiraxmaan uu yahay iyo haddii qof kale waxaa leeyahay si kasoo qaad tusalaan qof kale ayaa lagu leeyahay. Qofka lagu leeyahay sheeg si kasoo waxaan leeyahay waxaa lacagta lagu leeyahay Axmed Cabdiweli oo kale. Halkan ayaa iska imaanaya, wuxuu leeyahay Axmed Cabdiweli ma garanayo. Sidoo kale waxaan leeyahay quick add baro. Kadibna waxaan doonayaa customer. Kadib waxaan leeyahay okay. Sidoo kale waxaan leeyahay save and close. Balance sheetkii marka wuu isbedel automatically. Account receivable, macaamiisha lacagta ku maqana waa $700. Alaabta taallaa haddeer waa $500. Shirkadani current asset waa $1,200. Guud ahaan assetka ama hantida ku shaqeynaysana waa $1,200 weliba oo fixed asset weliba jir wuxuu waa current.
1200-na weliba qoladaa unbaa iskale. Marka qaabkaas ayaad u maraysaa liiska ama dadka macaamiisha ee deynta lagu leeyahay o dhan soo qaado, qof qof sidaa u geli. Dabcan xisaabtan halkaas ay si fiican oo fudud ugala soconaysaa. Haddii aan leeyahay $700 yaa lagu leeyahay, isla halkan ayaan ku dhufanaya, 700 ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya, leeyahay faahfaahin naga sii. Marka uu soo tuuraya, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Yuusuf waxaa lagu leeyahay $500, waad aragtaa. Axmed Cabdiwelin waxaa lagu leeyahay $200. Marka qaabkaas ayaad ku wadaysaa liiska, saas kugu tusaya simply, wax kaa lumay ma jiraan. 500 inventoryga laab taalla maxay tahay? 500 maxay ku taallaa? Iyada ayaan ku dhufanaya, iyada ay sheegaysa, waxaana ii sheegaysaa waa kan gulubo 20 waada waxay kugu joogaan $100, gulubo 40 waada waxay kugu joogaan $400. Saa darteed wadartu waa $500. Kana wax 1200 waa isla wada open balance oo cid kale ma magacawna. Marka kaana halkaas ayaan kaga baxayaa casharkii saddexaad ee QuickBooka, gaar ahaan qeybtiisii labaad.
Wahaag, waxaan rajeynayaa inaad marka labadaa step ee casharkan aan ku sharaxay inaad iga fahantay, ah sida loo diiwaangeliyo alaabta iyo sida loo diiwaangeliyo macaamiisha. Okay, ilaab computerka. Ta saddexaad waxa weeye waa deynta lagu leeyahay shirkadda, oo dabcan shirkadda laftigeeda de iyana waxay ku xiran tahay supplier ama vendor ayay ku xiran tahay, cid wax ka soo qaadataa. Marka deynta la leeyahay iyana sidee baan u diiwaangelinayaa oo aan computerka u gelinayaa si aan isu waafajiyo su-aasha deynta shirkadda lagu leeyahay, oo inta badan loo yaqaano accounts payable amaba liability oo magaca guud ah, laakiin gaar ahaan accounts payable-ka. Bal isna aan kutuso, aan kutaabsiiyo. Hadda la soco waayo, computerka la soco.
Waa hagaag, qeybta saddexaad aynu isla eegno ee isla barnaamijka QuickBooka, casharka saddexaad aan ku dhex jirnay ee wiigan ka baxaya TV-ga Somali News. Anigoo jecel mar walba inaad TV-ga ku xidhnaataan sidaad casharadan ula socotaan habeen kastoo Arbaca ah, saacaddu markay tahay 10-ka fiidnimo, iyadoo xiliyo kalena lagu soo celceliyo casharadan. Casharka saddexaad marka waxaan kugu tusayaa accounts payable-kii ama liability-gii, oo hadda sirka wax liability ma jirto. Tusaalahaan shirkaddan deyn ayaa lagu leeyahay. Deyntana mid haddeer lasoo qaaday maaha, waa deyn horey ugu taagnayd oo lagu lahaa. Waayo weli waxaan wadnaa inaan iswaafajino barnaamijka QuickBook ee cusub ee companyga cusub aan abuurnay iyo shirkad muddo fara badan soo shaqeynaysay. Marka deynta lagu leeyahay qaabka loo diiwaangelinayo iyana waxa weye company wadadii aan markii dhowto maray, waana make general journal entry. Halkan ayaan iska imaanayaa. Deyntan waxaan leeyahay de waxa lagu leeyahay waa hantiilayaasha, waa open balance equity. Maanta debit credit ka gelin maayo oo lacagtooda way yaraanaysa. Waxaan leeyahay qolada waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan $200 baa lagu leeyahay. 200 yaa ku leh? Tusaale waxaan leeyahay waxaa ku leh accounts payable. Marka waan qorayaa, sida kuu muuqata weli ma muuqdo oo account receivable keliya hore u diiwaan gelinay. Kan maanta ayaan abuuraya, waa account cusub. Halkan ayaan isaga dhufanaya, waa meelahan cad meeshaan doonaan ku dhufanaya. Wuxuu leeyahay accounts payable ku liiska kuma jiro accountada jira, not found, lama heli. Waxaan leenahay okay, sabab gare. Sidoo kale accounts payable halkan ka heli maayo account uu quseeyo. Sidaa darteed halkan ayaa lai soo geliyay, halkan ayaan ka baarayaa accounts payable, waana kuu muuqda, waa nambarka afraad. Kadibna waxaan leeyahay continue, kadibna waxaan leeyahay save and close. Halkan ku beegan accounts payable-ka u fiirso, sidii markii dhaweyto account receivable-ka ayaan ku qorayaa cidda lacagtan iska leh ayaan ku qorayaa. Tusaale ahaan waxaa leeyahay lacagtan shirkadda waxaa ku leh qeybta electronic-a, shirkadda waxaa ku leh tusaale ahaan aan idhaahdo Horyaal Company ayaa ku leh, Horyaal Company ayaa lacagta ku leh tusaale ahaan. Tabka ayaan iska taabanayaa keyboardkayga ama meelahan ayaan click siinaya, mouse ku dhufanaya. Kadibna sidoo kale wuxuu leeyahay Horyaal Company is not in the name list, magacyadii aan hayay kuma jiro. Marka waxaa leeyahay quick add, hadeer ku dar. Wuxuu leeyahay Horyaal marka ma vendor ba, ma customer ba, ma employee, ma other ba? Marka waxaan leenahay waa vendor. Vendor waxaa loo yaqaanaa qofka aniga deynta shirkadda deynta ku leh ee shirkadda wax ka soo qaadato. Customerna waa qofka adiga wax kaa qaatay adoo wax ku leedahay. Employee waa shaqaalaha. Otherna yani saddexdan maaha, waa qof kaloo saddexdan midna ka tirsaneen. Marka waxaan leeyahay waa vendor. Kadibna waxaan leeyahay okay. Sida kuu muuqata halkan maxaa 200 debitka u geliyay, kana maxaa u geliyey? Waan kuu sheegay, hantiilayaasha lacagtooda waxay ka badataa creditka, lacagtoodana waxay ka yaraataa debitka. Accounts payable oo ah liability deyna lacagtiisa wuxuu ka bataa creditka, wuxuuna ka yaraadaa xaggee? Debitka. Sidaa darteed balance sheetkayga seebuu u saameynaya haddaan ka jawaabo su-aasha? Inkastoo aan jeclahay marka hore inaad maskaxdaada adigu aad tuujisid oo aad isku dayid jawaabta raadisid. Waayahay, jawaabtu waxay noqonaysaa hantiilayaashii lacagtooda $1,200 bay lahaayeen. 200 mar haddaan debit geli way ka yaraanaysaa oo hantiilayaashu waxay yeelan doonaan $1,000.
Liabilitygii eberka ahaana ee banaana $200 oo uu leeyahay account payable ayaa meesha soo geli doona. Sidaa darteed qaybta share shirkadda assetka lacagtana saameyn mayso. Lacagtan waxay saameynaysaa qaybta hoose, liabilityga iyo equity-ga. Lacagtii equity-ga way go-aysaa, 200 baa ka go-aya, liability-gana 200 baa ku darsamaya. Save and close aan idhaahdo, aan tijaabino. Balance sheetkii marba uu sii fidayaa. Accounts receivable $700 baa ku jira, waad ujeedaa, oo waa macaamiil baa lagu leeyahay. Inventory waa shantii boqol, isma bedelin. Shirkadu currentigeeda waa 1,200, assetkeeda guudna waa $1,200. Waxaan halkan ku celcelinay, waxaan rabaa inaadan ku wareerin balance sheetka, oo waxaa la rabaa balance sheet dheer haddii lagu keeno inaad sharaxaad ka bixin karaysid oo wixii aad fahmi karaysid. Marka lacagtan 700, markaan 700 soo noqotay waa maxay? Waa isla ciwaankan account receivable waa $700, total account receivable waa $700. Hadday jiri lahayn accountna kale oo account receivable ah, halkan ay soo geli lahayn. Marka total saas u sameeyey. Sidaa darteed markaa macaamiisha lacagta lagu leeyahay o dhan waa $700 weeye. Halkan eeg, other current asset hadduu jiro waa inventory asset, waa 500. Isla total other current asset waa shantii boqol oo dollar oo account kale markaa ma jiro. Hadduu account kale jiri lahaa, labadaas ayaa total laga samayn lahaa. Sidaa darteed waa shantii boqol oo dollar uun. Total current asset waa maxay? Labadan ayaa lasu geeyey, shantan boqol ee groupkana iyo 700 halkan ayaa lasu geeyey. Marka total current asset waa isla $1,200. Muxuu yahay total assetka haddana soo noqday? Wax kale muu soo noqon. Halkan ayaa waxaa ka maqan fixedki. Haddii fixed asset oo le shirkadu hanti guurtaa le halkan ay soo iman lahayd, dabeedna fixedka waxaa lasu geyn lahaa currentiga. Sidaa darteed marka 1,200 ayaa sida loo soo dejiyay, maadaama wax kale aysan jirin. Mawduucan u socda waa kan haddaba ee haddana isbedelay: liability, current liability, accounts payable, accounts payable $200. Waad aragtaa, waa $200 haddana aan gelinayay ee lahaa horyaal ayaa igu leh. Total current liability waa isla labadii boqol oo dollar weeye. Total liability, deynta shirkadda lagu leeyahay, waa $200 wey. Equity, hantiilayaashu maxay leeyihiin? Open balance equity waa $1,000. Marka 1,200 bay lahayd marka dhaweyto, hadda laba ayaa ka go'day, kunkaas ay leeyihiin. Marka labada boqol ee liability iyo kunkan marka laisu geeyana, total liability waa $1,200. Marka labada way isleegta, xariiqda totalka hoose iyo totalka way isleegyahay mar walba. Taas ayaa miisaamaysa oo balance sheet shaqadiisu waa intaas. Waa inuu total assetka waa inuu leekaada total liability plus equity, waa inay isleekaadaan. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahatid casharkan. Waxaana jeclahay inaad casharkan iga daba samaysid oo computerkaaga QuickBook ku duubatid oo aad casharka iga daba samaysid. Wixii aadan fahminna halka loogu talagalay casharkan uu ku jiro ee website-ka ah in aad soo gelisid, wixii aad su-aalaha aad soo weydiin karaysid. Intaas ayaan kana kusoo koobayaa. Haddaba lanka marada aan ka wada soconno.
Gabagabadii casharkan wiigan aan ugu talagalnay ee ahaa casharka saddexaad ee QuickBooka, waxaan rajaynayaa in saddexda qodob ama saddexda cashar isla casharka ku dhex jiray inaad si fiican ila fahantay. Haddaan mar kale ku celiyay, saddexaasi waxay ahaayeen sida la isu waafajinayo computerka QuickBooka kugu duban iyo meheradii muddada faraha badan shaqaynaysay. Saddexda qodob aan kuu fahansiiyey casharkana waxay ahaayeen sida loo diiwaangeliyo inventoryga oo ah alaabtii meherada taallay la iibinayay, laga ganacsanayay, sida loo diiwaangeliyo amaahda ku maqan macaamiisha ee loo yaqaano accounts receivable, sida loo diiwaangeliyo deynta shirkadda lagu leeyahay ee ah accounts payable. Waxaa kaloo aad ila socotay ayaan filayaa cashar kasta inaan kutusiyey balance sheetka sida uu noqonayay. Mar kastoo tallaabo aan qaadaba balance sheetku si isu bedelayeyna casharada dhexdeeda ayay ka daawanaysay oo dhaqdhaqaaqa lacagta waad la socotay. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddaad rabto cashar inaad si fiican uga faa'idid, inaad casharkii koowaad ku noqotid oo soo daawatid, kii labaadna soo daawatid, kan saddexaadna aad daawatid, dhammaantood adoo ka helaya halkii markii ugu horreysay casharka aan kugu sheegay ah website-ka shirkadda ay leedahay, adoo tegaya, kadibna calaamada TV-ga Somali News ku dhufanaya, kadibna halkaa QuickBook kaga dhufanaya, kadibna casharada iyagoo taxanaha halkaas ayaad ku arkaysaa. Marka halkaa casharada ka daawatidna waxay marka ku faa'iideynaysaa cashar kasta inaad fahantid cashar ka horreeyay. Barnaamijka QuickBook waa barnaamij tayadiisu aada u weyn tahay, aadna u anfac badan, dadka tijaabiyeyna aan la soo koobi karayn sida uga faa'iideysteen. Waxaa ka mid ah ardayda Sahal Software College dhigato oo kale ee barnaamijka dhigata. Waxaan ka xasuustaa arday kasta markuu dhammeeyo, inta badan qaarkood ganacsiyo ayay leeyihiin, ganacsigooda ayay ku tijaabiyaan oo aan ka caawiyaa ilaa intay si fiican ganacsi ugu shaqaynayo. Qaarkood muddo kadib way isoo noqdaan oo iyagoo hambalyeynaya, iyagoo sheegaya faa'iidooyin kuu leeyahay. Kuwo badanoo markii hore lahaa QuickBook waa adag yahay oo buugga qalinka fiican oo computer maxaan uga baahanahay lahaa, markii dambe waxay ku noqotay wax ashqaraar ay ku wareereen faa'iidada uu leeyahay darteed. Waxaan ka xasuustaa mid ka mid ah ardaydii ka baratay college-ka barnaamij QuickBooka oo aan jeclahay xilli ka mid xilliyada in marti halkan soo fadhiisiiyo oo uu kelmadiisa yidhaahdo, weliba ganacsiyo badanna magaalada kule Laascaanood oo kale. Waxaa ka mid ah wuxuu yihi barnaamijku wuxuu i kala baray, iska daa wax kale, macaamiishayda kuwa ugu wanaagsan ayuu i kala baray. Oo wuxuu ku leeyahay macaamiisha qaar baa markaan arko aan jidka ku salaamaa, waxa ay kala barayna maaha buu yidhi, waayo anu meherada maba iibiyo, meel dhex joogo yidhi. Waxa ay kala barnaamijkaasa kala baray buu yidhi. Waayo barnaamijku wuxuu ku tusayaa Qofka macmiilka kuugu iibka fiican, qofka macmiilka dakhliga ugu badan kaa soo galo, qofka macmiilka aadan deynba ku yeelan, qofka si fiican deynta u bixiya, qof kasta uu kala baraya. Markaa ninkaas kelmadaasaan ka xasuustaa. Wuxuu yidhi maxay? Wuxuu i kala baray macaamiisheeda. Markaan jidka maraya buu yidhi, markaan arko buu yidhi, macaamiisheeda qaar ka mida waan basalaama, jidkan u istaagaa buu yidhi, waan ku salaama buu yidhi. Waxaan isku dayi doonaa, waan idiin ballan qaadaya inaan mar kamid halkan soo fadhiisiiyo haddii Alla idmo suuragal noqoto. Marka isku day casharadan inaad si taxano ah aada ugu xidhnaatid, faa'iidada adaa arki doona, wixii feedbackana halkaasaan ka wada socon doonaa. Casharkan QuickBooka ee saddexaad waxaan kusoo gunaanadayaa hal xabo hal xidhaala ayaan idinku xidhayaa. Hal xidhaalahan aan idinku xidhayo, dabcan dhaqanka Soomaalida iyo halxidhaaluhu halkuu kaga jiro iyo xikmadda uu leeyahay maaha midaan halkan ku sharaxi karayo, ku ururin karayo. Xabadda halxidhaalaha isku day inaad kasoo jawaabtaan. Halkan lagaga jawaabay anaa kuu tilmaamaya, balse halxidhaalahan dhegeyso ama isku day inaad qoratid. Halxidhaalaha koowaad aan wiiganka kugu xidhayo waxaa weeye: geed ayaa waxaa dushiisa saaran tiro shimbiro ah, hoostiisana waxaa jooga sidoo kale tiro shimbiro ah. Waa shimbiro, waana tiro, tirada kuma sheegin. Geedka korkiisa waxaa saaran tiro shimbiro ah, geedka xaggiisa hoosena waxaa saaran tiro shimbiro ah. Haddii shimbiraha xagga sare saaran midi ay ka timaado oo kuwa hoose u timaado, tirada shimbiraha labada dhinac way isleekaanayaan, yacni way isleekaanayaan. Haddii kuwa tirada shimbiraha kor saaran midi ka timaado xagga hoose timaado, tirada shimbiruhu way isleekaanayaan. Tusaale ahaan laba sare iyo laba hoose noqonaya, waa tusaale, wax isla eg bay noqonayaan. Haddii kuwa hoose midi xagga sare aadana, kuwa sare waxay laba ku labalaabayaan kuwa hoose. Tiradii shimbiraha xagga hoose joogay hadday midi xagga sare aado, kuwa hoose waxay ku labalaabayaan kuwa sare. Haddaba sheeg tirada shimbiraha ah ee xagga sare saaran iyo tirada shimbiraha ee xagga hoose saaran. Marka ugu horeysaba waxaad odhanaysaa intaas xagga sare saaran, intaasna xagga hoose ay saaranta. Weliba isku day inaad soo sharaxdid haddaad raacin kartid tiraahid, markay midi xagga aado saas, kuwa sare intaas noqonayaan, kuwa hoose intaas noqonayaan. Mar kuwa hoose mid kor aadana, kuwa sare intaas noqonayaan, kuwa hoose intaas noqonayaan. Marka waxaa laga rabaa marna inay isleekaadaan, kuwa sare markay xagga midi ka timaado xagga hoose timaado inay isleekaadaan, markay kuwa hoose midi ka tagto xagga sare tagtaana inay kuwa hoose ku laba jibaarmaan kuwa sare. Su-aasha halxidhaalahan idiin dira way taas. Halxidhaalahan xuquuqdiisa waxaa iska leh oo iisoo diray Maxamed Saleebaan. Haddii aad halxidhaalayaal kala haysid ood jeceshahay inaan bulshada u gudbiyo, Facebooka gaarkaan u leeyahay ee ku qoran Engineer Mohamed Jaamac Sahal Software search garayso oo Facebooka toos iigu soo dir. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan ku xuso oo xuquuqda magacaaga sheego qofka halxidhaalaha soo diray. Jawaabtiisana waxaan sheegi doonaa, haddii la saxana waa la sax, haddii kalena jawaabta waxaan sheegi doonaa wiigga dambe haddii aan leedmo, anoo markaa idiin diri doono halxidhaalo kale oo casharka ku dari doona. Sidoo kale halxidhaalahan xaggee lagaga soo jawaabaya? Imadan weydiin. Waxaa lagaga soo jawaabayaa website-ka. Waxaad gelaysaa sahalsoftware.com, xagga hoose ayaad u yarnaaqaysaa, wax yar xagga hoose aadaysaa, kadibna waxaad arkaysaa meel ay ku qoran tahay halxidhaalayaal. Halxidhaalahaas ayaad riixaysaa, kadibna waxaad arki doontaa leysa halxidhaalayaal, halxidhaalihii koowaad, kii labaad, kii saddex, saas oo kale. Marka halxidhaalaha koowaad ayaad riixaysaa oo kan ah, kadibna jawaabtiisa halkaas kusoo qoraysaa. Haddaad meel kale jawaabta ku qortid ama aad aniga Facebook igu soo dirtid ama aad emailka shirkadda kusoo dirtid, kama jawaabi doono, mana soo bandhigi doono. Halkaas haddaad kusoo qortid baan kaga jawaabaynaa. Halxidhaalayaal haddaad haysidna waxaad kusoo diri karaysaa Facebook anu aan gaarka u leeyahay, Engineer Mohamed Jaamac Sahal Software. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.